Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door korona ayaa waxaa ka mid ah abaaro ba'an oo laga soo sheegayo gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Abiy Axmed oo bilaabay istaraatiijiyad saddex weji leh oo ka dhana Soomaaliya. Puntland oo soo bandhigtay dagaalyahano ajanabi ah oo ka tirsan Daacish. Maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Taiwan oo badweynta isku eeganaya, iyo weliba xabad joojin ka dhaqan gashay Israa'il iyo Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beeganta 8-da bisha 8aad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna degmooyinka Jilib, Jamaame, intana ilaa Bu'aale iyo tuulooyinka u dhexeeya ayaa waxaa si weyn loogu soo sheegayaa abaaro ba'an oo saameeyay dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi dhaca gobolada Jubbooyinka. Abaarta ayaa waxaa si daran ay u saameysay dadka beeraleyda ah ee ku nool deegaanadaas oo u badan dadka Soomaali daladka ama Soomaali Bantuuda. Dadkan ayaa waxa ay haysanin gargaar bini'aadinimo sababo la xiriira halkaas oo ay ka taliso ururka Al-Shabaab. Deegaanada la soo sheegay in ay abaaraha ka jiraan ayaa waxaa ka mid ah inta u dhexaysa degmooyinka Saakow iyo Bu'aale oo ku jira tuulooyin fara badan oo beeraley ku nool, halka inta u dhexaysa degmooyinka Jilib iyo Jamaame oo ayadana gaarayaan ilaa iyo 2000 oo tuulo oo ku nool dadka beeraleyda ah deegaanada Jubbooyinka. Abaarta ayaa waxa ay sababtay in beerihii qeybahooda kala duwan la saaro motooro, inkastoo motoorada sidii la rabay aan wax uga bixin. Dadka halkaasi ku nool ayaa waxa ay la daala dhacayaan cuniyari aad u daran, iyadoona suuska geleyda ah ama afarta shood ama afarta gasaca geleyda ah la kala gadanayo 60,000 oo shilinka Soomaaliga, una dhigantaa lacag gaaraysa $2.5. Lacagtaas $2 ee barkaana ma awoodaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama bulshada halkaasi ku nool ay yihiin beeraley ku nool beeraha waxa uu kusoo go'o. 5-tii sano ee ugu dambeysay ayaa la helin roobab ku filan dadka beeraleyda ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka oo maraa webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dadka ayaa waxa ay si weyn ula daala dhacayaan gaajo aad u daran, inkastoo nolol maalmeed yaryar ay helayaan. Waxaa intaasi usii dheer in cudurro ay ka dilaacaan gaajada, taasoo sababta in ay u dhintaan. Dabayari ayaa ka jirta halkaasi, inkastoo isbitaallo si fiican ama si wanaagsan dhakhaatiir fiican joogaan aysan ka jirin deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Waxaa dhowaanahan soo ifbaxayay daldaloolada siyaasadaha gudaha iyo tan dibadda ee dowladda Soomaaliya, kadib marka Itoobiya si xoog leh faraha ula soo gashay Soomaaliya kadib xaluulashadii Al-Shabaab ee dalkeeda. Diblomaasiyadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dowladda Itoobiya ku beertay welwel iyo cabsi ah inay dalka Masar ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya taageero siyaasadeed iyo saldhig military. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka daahay dadejinta dhismaha xukuumaddiisa ayaa ku mashquulay xulashadii golaha, xilli Abiy Axmed uu si shanqar la'aan ah u jeexay istaraatiijiyad saddex weji leh oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Kow, aamusnaan ka caagan afka oo la kala qaado kana duwan xeeladihii hore ay adeegsan jireen dowladihii isdaba joogay ee Itoobiya. Laba, ku qotonta habdhaqankii laga dhaxlay TPLF oo ahaa adeegsiga ruuxaanta sirdoon goobjoog ah aagaga suuhdin la leh Itoobiya. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaad moodaa in loo askumay dheefaynta Itoobiya, kulligoodna waxay la wada leeyihiin suuhdin ku dhammaata badda. Saddex, siyaasad ugub ah oo lagu soo koobi karo lafageri ayagaa la isku jabshaa, taasoo soo gelisay saaxadda dowlad deegaanka Soomaalida oo fududaynaysa habsami socodka istaraatiijiyadda cusub dareen la'aan. Waxaa kaloo xusuus mudan in ciidamada Itoobiya ku sugan yihiin gobollada badidooda. Waxaa ugu dambeeyey gobolka Gedo oo ay Agasta 6-deeda 2020 kusoo gudbeen xadka Doolow, iyagoo ku socda dhanka Beled Xaawo oo ay saldhigyo ka samaysanayaan. Ciidamada BSF ta ee Puntland ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay muuqaalka dagaalyahano Etoobiyana oo ka tirsan Daacish. Muuqaalkan lasoo bandhigay ayay qayb ka mid ah koox u dhalatay qowmiyadda Oromada Itoobiya uga hadleen qaabkii loo soo qabtay, halka ay ka yimaadeen iyo goobta ay ku sii jeedeen. Kooxdan oo gaaraysa toddoba dagaalyahan ayaa lagu qabtay gobolka Bari xilli ay ku sii jeedeen dhulka buuraleyda ah oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Daacish. Howlgalkii bishii Juun ee sanadkan ee lagu soo qabtay raggan ayaa ahaa.
Howlgalkii ugu horreeyey ee oo hal mar lagu qabto tiro intaas leeg oo ah dagaalyahano ajaaniib ah oo dalka u yimid inay ku biiraan kooxda Daacish. Hoggaanka kooxda Daacish ayaa la sheegay inuu dhowaan la wareegay nin u dhashay qowmiyadda Oromada, arrintaasi oo la rumaysan yahay inay sare u qaaday tirada Itoobiyaanka doonaya inay kooxdaasi ku biiraan. Qaybtan hore ee la soo bandhigay ayay qaar ka mid ah ragga hadlay sheegeen in lagu khiyaamay oo dadkii waday ay u geeyeen kooxda Daacish, waxayna sheegeen in kooxdaasi ka beddeshay magacyadooda una bixisay magacyo cusub. Haatan Shiinaha. Maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa isku eeganaya badweynta ka hor inta aanu soo gebagaboobin 4 maalmood oo dhoolatus ciidan ah oo aan hore loo arag oo Shiinuhu sameeyey, kaasi oo ay jawaab ugu bixinayeen booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ay ku tagtay Taiwan. Ku dhawaad 10 markab oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay Shiinaha iyo Taiwan ayaa ka sharcday meel u dhow marin biyoodka Taiwan, iyadoo qaar ka mid ah maraakiibta Shiinaha ay ka gudbeen dilinta ama xariiqa aan si rasmi ah la iskugu waafaqsaneen ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan, sida uu sheegay qof xogogaal u ah arrintan. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay in maraakiib diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu ay u muuqato inay samaynayaan weeraro ka dhanaa Taiwan iyo ciidamadeeda badda. Waxay sheegtay inay u dirtay diyaarado iyo maraakiib si ay ugu falceliyaan si habboon. Taiwan waxa ay sheegtay in gantaaladeeda lidka maraakiibta iyo kuwa kale ee Patriot ee cirka ilaa hawada ay diyaar ugu yihiin xeebta. Dhoolatuska Shiinaha oo udub dhaxaad u ahaa lix goobood oo ku xiran jasiiradda uu Shiinuhu ku andacoonayo inuu isagu leeyahay ayaa bilowday Khamiistii, waxaana la qorsheeyey in uu socdo ilaa duhurnimadii Axadda, sida ay werisay wakaaladda rasmiga ah ee wararka Shiinaha toddobaadkii hore. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Shiinaha oo ku saabsan in dhoolatuska uu dhammaanayo iyo in kale. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo gurmadka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramo Midoobay, Adam Cabdalle Mulla. Ergeyga iyo wakiilka ayaa isku xog wareystay halka ay marayaan howlaha gargaarka ee labada dhinac iyo tallaabooyinka ay hadda tahay in la qaado, dardargelinta wacyigelinta, u qaylo-dhaaminta dowladaha deeq bixiyaasha iyo dad waxa haysta. Waxa ay bogaadiyeen howlaha lama huraanka ah ee ilaa hadda qabsoomay, waxayna hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay dhaqaale badan iyo isku dubid xoogan si looga baaqsado in macluusha dad daad goosato, xaalkuna intaan kasii xumaado. Aadam ayaa bogaadiyey sida ay dowladda federaalka diiradda u saarayso howlaha gargaarka, iyadoo dhinacyadu dood wax ku ool ah ka yeesheen sidii loogu hortegi lahaa in xaaladdu faraha ka baxdo. Ugu dambeyntii, xabad joojin u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa dhaqan gashay kadib 3 maalmood oo ay socdeen duqeymo ay ku dhinteen ugu yaraan 43 qof. Mintidiinta Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in xabad joojinta bilaaban doonto 5:30 waqtiga maxalliga ah, kadib wadahadal ay ka shaqaysay Masar. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa xaqiijiyey xabad joojin taasi in ay jirto. Dagaalkan ugu dambeeyey ayaa ah kii ugu cuslaa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Khasa tan iyo dagaalkii socday 11-ka maalmood bishii May ee sanadkii 2021-kii. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay duqeymo ku hayaan bartilmaameedyada Islamic Jihaad ee Gaza, iyadoo xabad joojintan iyo ay dhaqan gashay, waxaanay sheegeen in ay ka falceliyeen gantaalo la soo tuuray waxyar ka hor. Warbaahinta Israa'iil ayaa daqiiqado kadib sheegtay in qaar ka mid ah gantaaladaas laga soo riday Gaza. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labdan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.